Wacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale, sidoo kale wiilkiina. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaalka shaashadda haatan inoo saaran, wiilkan iyo sidoo kale gabadhan. Labada beri ugu dambeysay baraha bulshada waxaa si weyn u haystay lamaanaha runtii quruxda badan, laakiin waqti xaadirkan waxaa ka dhalatay xafladdii ay qabsadeen iyo mashxaradii ay abuurteen iyo sidoo kale draamarkii micnaha ay abuurteen. Inta waxaa ka dhalatay buuq runtii aad u weyn. Waxaa rabaa hal mar mid ka mid ah gabdhaha isla markaana TikTok isticmaalaan, Nairobina ku sugan, oo arrintan ka falcelisay, bal qaabkay uga falcelisay iyo arrintii gabadha oo la haysto aan isla daawano.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kala hadlayaa gabadhan Faa'iizoy. Waan ku salaamay walaal macaan. Ma fahanti, gabar yar baa taa oo 18 jir ah, laakiin ani sawirkaaga waxaan usoo qaatay, ma taqaannaa, reerkaaga horta Allah kuu barakeeyo, Allah kuu daayo, isku waara, ma fahantay, ilmo badanna kala dhala. Laakiin walaal macaan, qabiilaadan ahayn ha sheeganin. Faa'iza, aniga waan ku aqaanaa, adna waad i taqaanaa. Maama Faa'izo, you know me and I know you. Aad iyo aadaan isu garanaynaa. Qof walba oo roo Ingiriisa oo magaalada Manchester degan ama ilaa iyo Greater Manchester iyo Boltonna wuu ku yaqaanaa. Ree Cabdilla ma tihid, ree Warfaana ma tihid, ree Dalalna ma tihid. Qofka bini'aadankaa waxaa fiican in uu nasabkiisa sheegto oo aanu dad kale sheeganin. Walaal, qabiil baad leedahay, qabiilkaaga sheega. Faa'iizoy, inaad inta Nairobi maanta dhahda hala ii buraanburo oo aad dhahda ree Cabdillaanahay, ree Warfaayaan ahay, ree Dalalaan ahay, waa khalad. Ree Cabdilla ma tihid, ree Dalalna ma tihid. Walaalay macaanay, ammaan ha lagaa helo, qabiilkaaga sheego, ma fahantay? Reerkaagana dee Allah kuu barakeeyo. What the fuck, sidee ku sheegan kartaa qabiil aadan ahayn?
Horta waxaan rabaa Sahar UK gabadha inaan la hadlo. Sahroy, gabadha markay Nairobi imaato, Ingiriis tagtay, hadday soo booday, maxaa micnaha ka rabtaa? Ogaadeenka reerka la yidhaahdo wuxuu noqday sidii Maraykan kaleeto. Maraykanka xuduudka uu leeyahay Mexico waa laga soo boodaa, soomahan border laga soo booday weeyaan. Waxaa arkaysa intaasoo qof oo soo boodaysa arkaysa. Marka gabadha hadday soo booday, dhib miyaa jira? Dad micnaha na badiyo oo runtii la dheeraal waaba rabnaaye, maa faraha ka qaad, maxaa u reebi? Midda kale, lacagtaas boorsa ku jirta maxaa noo dhaafini? Intaa waa kaftan. Waxaan rabaa horta gabadhan arrinteeda runtii saacadahayna kasoo gudnay si weyn ayaa loo wareejinayaa. Dhalinyar tiro badan weliba dumar u badan yihiin ah muuqaalka hooyadaa Soomaaliyeed ay leedahay siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen. Dadka qaar waxay leeyihiin, war gabadhu micnaha reer bay leedahay, qabiil bay leedahay, maxay qabiil ku sheegan waase? Dhanka xitaa diinta markii la eego, inaad micnaha qabiilkaada difirto oo reerkiina aad difirto oo micnaha qabiilkaada aad ignore gareyso waa dembi aad u weyn. Waxaan leeyahay marka kulley hadda gabadha ayadaa Faa'iizo, anigu maanta magaceeda maqla, gabar fanax leh, buuran oo weyn oo cayilan inay tahay waan arkayay, wiil yarna isku dhejinayso. Laakiinse in micnaha Faa'iizo la dhaho hadda iko ah. Waxaan leeyahay marka Faa'iizoy, kolley wax qalad ah maadaa sameyna, arrin runtii wanaagsan oo qurux badan ayaa samaysay. Waxaan u malaynayaa waa muuqaalkii saddexaad ee maanta gabadha ka sameeyay, waa muuqaalkii saddexaad ee inta micnaha xafladda yariis iyo soo dhaweynta loo sameynayay aan ka sameynayay. Hal marna ma jirin xadgudub aan ku sameeyey. Sababta waxa weeyaan, sidebaan ugu xadgudbaya ama wax qalad bay samaysay? Wiil yar bay micnaha gadatay, micnaha wiil yar oo 20 jir ah oo waxba aan haysanin ayay gadato, lacag kala baxday, doorsadeeda lacag ku jirtay. Marka qofka intuu soo shaqaysto wuxuu rabay inuu gato wax iska caadi ah. Maanta dhalinyarteena Soomaaliyeed ma shaqaystaan, waa dan yar, magaalada iska joogaan. Haddii markaa xogahan intii loogu daro lacagna intii la siiyo kisna waxaan loogu daro ifahmi wax loogu daro, waa falilahi alxamdu. Maanta dhalinyarteena qaarkood waxaa ma haystaan, laakiin waxaa aniga ku dhaliilsana gabadhan oo ku haystaa Ogaadeen inaan difaacay maaha, dhowtaa dhihin Ogaadeen buu difaacay barraq waxaa noocaas ay la imaanina. Laakiin waxay idiin sheegay waxa weeyaan, reerkaada ha dafirin. Ilaahay baa laandheere kaa dhigay, Ilaahay baa Soomaali kaa dhigay, Ilaahay baa lacagtaa ku siiyey aa ilmaha ku gadanayso. Saas haddana ay tahay, waxaa la doonaya waxa weeyaan in micnaha reerkaada aa sheegato. Waxaa qalad ah in intaad soo fadhiisato dhahdo gabdhaha u yeerto, dhahdo micnaha la ii mashxarado, micnaha waa lagu garanayaa. Haddaa maad soo xirato oo aa isqarisay, dadku garanaya way u jiraan un. Hadda bal ka warna ceebta, ka warma ninkaa haata ku qabo, wiilkaa yara haata ku qabo, waxaa uga sheekeysay inaa ogaadiinta oo micnaha reer Cabdullata uga sheekeysay. Saas daa uga sheekeysay.
Hadda wiilkii markuu arko inaad reerka ahayn oo aad been sheegaysay oo waxyaalihii micnaha aad samaynaysa aad ku daarinaysa, soo qalad maahan, soo wax ceeba maahan. Waxaa marka la rabaa wax kasta inaad samayso qurux badan tahay oo runtii wanaagaada oo dantaada ku jirto. Weligeed baa la isguursan jiray, weligeed baa micnaha nin weyn oo oday ah gabar yar oo 9 jir uu guursan jiray. Waa marqaya maanta comment inta badan waa lagu soo qoray oo waxaa la iisoo dhahayay, war gabar yar oo 14 sano jir ah buu nin oday guursaday. Ninka asaga waa nin shaqaysta weeyaan. Ninka gabadha guursanayo wuu shaqaysta oo micnaha anigu ma diidani. Sidaasan la mid ah hooyada nafteeda waa ay shaqaysatay oo haddii ay ninkaa guursatay ayadaa shaqayso ma ahan. Micnaha kolley un olojeed baa jira, isagoo gabar yar oo 15 jir ah mise 40 jir ah mise 20 jir ah isagoo heli karo ayuu gabadhaa doortay. Marka sabab uu u doortay ayaa jirta. Taa ayada horta in la ogaado waa muhiim. Marka gabadha ayada ah qalad kuma lahan inay xaflad dhigato kolley, inkastoo munkarka u wanaagsanayn oo soo dhaweynteeda waxyaala munkara oo wanaagsanayn la sameynay, sida micnaha in la mashxarado, dhaanto la ciyaaro, fanaan la keeno, la niiniikiyo, inkastoo aysan ku wanaagsanayn oo da'dii maanta waxaa samayn lahaa oo niikniikin lahaa oo dhihi lahaa fanaanaha lagu yeero, dhaantaha la ii sameeyo, soo dhaweyn wanaagsan la ii sameeyo, qofkii micnaha dhihi lahaa maanta bas da'dii waxa lagu dhihi lahaa ma joogto. Haddii micnaha cimriga Ilaahay siiyey oo wiilar Ilaahay uu siiyey oo wixii hore kusoo maray ka mari ay tahay oo haatan iyo nolol kow ay u tahay, laakiin xoogaha waxyaalaha kale anigu qaladaadka ah oo markii dhanka diinta la eego iyo sidoo kale dhanka dhaqanka markii la intaba dadka ka qabtaa. Waxaan rabaa marka oo runtii aan doonayaa taa lahada in gabadha ayada ah waxyaalaha loo soo qoray aflagaadada ah ee la doonayo in faamilkeeda cusub lagu buriyo in la joojiyo aad ay u qurux badan tahay. Sidaasaana door bidi lahaa. Laakiin waxaa qurux badan Soomaalida waxaa weeyaan beryahan dad xun baa aad ugu soo batay. Dadkii way soo wada boodayaan, nin kastaba qabiilku lahayn buu sheeganayaa. Hadda aalad bilaa TikTok ah waxaa arkaysaa, waxaa la yaabta arkaysaa qof micnaha anigo aan garanayo, tusaale aniga qof aan aabahey saddexan qof garanayo, hebel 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 qof i garanayo, anna aan sidaa u garanayo, oo waxaa arki qabiil uusan lahayn sheeganayo. Bal fiiriya in adeegiisa, fiiriya qabiilku kasoo taga kasoo cararaya. Qabiil maanta wax ka qaldayin maaha, waa qabiil maanta dad siyaasiyiin leh, waa qabiil maanta geesna laga garanayo. Saas haddana ay tahay wuxuu asagoo iska dhaadhacsiiyo door biday in reer micnaha uusan lahayn u sheegto. Marka reer aadan lahayn iyo in aabbaha ignore gareyso waa caasinimo, wax wanaagsanna ma aha. Qabiilka ma wanaagsana, laakiin maxaa lahayn litacaarafu, ha la isku aqoonsado. Marka is aqoonsigin baa la wadaaye, nin kasta qabiilkiisaa sheegto. Gabadha ayadana reerkeeda micnaha caadiga ee dee aabaheed hooyad waa la isgarane, reerkeeda ha sheegato. Intaasaan muuqaal kusoo gogoynayaa.